Dagaalkii saaka gelinkii hore biloomay ilaa haatan waa uu ka socdaa deegaanka Buqdharkayn ee gobolkaasi Sool iyo weliba sidoo kale deegaanada ku dhow Buqdharkayn ee Yeele iyo Bali Cumar. Haddaba xoogo kala duwan oo kasoo baxaya dagaalka halkaasi ka dhacay saaka ayaa inta badan la xaqiijinayaa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Ilaa haatan si rasmi ah looma xaqiijin cidda rasmiga ah ee dagaalkaasi ku gacan sarreysa u dhexeeya deegaanka SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada madaniga ah halkaa ku sugan ee SSB. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalo kala duwan iyo weliba sidoo kale xogo goosgoosa oo dhammaantood sheegaya in dagaalku haatan maraya halkii ugu xumayd, islamarkaasina ay jiraan dhimasho iyo dhaawac labada dhinac kala gaadhay. Labada dhinac baraha bulshada waxay kusoo bandhigayaan, islamarkaasina mid kastaaba uu ku tookhaya inuu gaadhay guul hordhaca, waxaanay soo baahinayaan sawirro kala duwan oo muujinaya in ay qabteen islamarkaasina ay gacanta ku hayaan qaniimooyin kala duwan oo ay guul ka sheeganayaan dagaalkii saakagalinkii hore ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool. Wasaaradda kala duwan ee laamaha amniga ee Khaatumo oo dhankooda warbaahinta u sheegay in dagaalkaasi uu jira ayaa sheegay in ciidamadooda guulo hordhaca ay ka gaadheen. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland ayaan haatan oo rasmiya ka soo saarin, iyada oo xalay toole loo ballansanaa in wafdiyo kala duwan oo dhanka nabadda ay ka ambabaxaan magaalooyinka Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Burco, kuwaasi oo safri doona deegaanka Gaashaamo ee gobolka Jarar ee DDSI ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddaba xogihii kala duwanaa ee kasoo kordha dagaalka halkan oo Dhigaal News ayaad kala socon doonta.
Gaariga noo jiid hooyadii lacallaa ku yeele SSCA. Haya haya, saa kuu gaalay, see lacallaa hooyadaa ku yeele. Igu soo orod ma aragin adeer, sababay sababay. Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena lacallaa abihi ku yeele, waa kaa, waa kaa. SSCA kuwaas, kuwaas, kuwaas hooyadii anaga wasne adeer gacaliye. Sababay sababay, hode hode hode, igu soo orod maaha, igu soo orod, igu soo orod maaha. Caawa caawa kale waaryaa hooyadaa lacallaa ku yaala. Waxaa dameertaa maleeda ka huleela haganaadankii hobalay jiray hadba waka hadba waxa soo gacataa. Laa ilaaha illa Allah. Su ku qabo, su qabo, arbaxa maleeda ma garanaysaa? Lacallaa hooyadaa ku yaale saa ugu laafiyood laandheera laandheer. Kii kale waa kaa, kii kale waa kaa.
Jaamac Siyaad buu ahaa ragga saaka weerarka soo qaaday. Baabuurta rinjigan lehna waxa weeye guutada lixaad. Rinjiganna waa kii guutada lixaad ee Jaamac Siyaad, KSF baa la yidhahdaa baabuurtan. Dagaalkanna waxa weeye qorshe ah reer Buuhoodlow, tuumbadii aad annaga naga goyseen, dadkii karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntanaayow, tuumbadii aad Laascanood ka jarteen ayaa doonaysaa inaad ku cabtaan meesha la yidhaahdo.
Siduu Mawlid yiri, calaamadii gawaaridu calaamadii SSC ku qoran tahay, wax real la kaalaya meesha.
Wallaahi dagaalku wuxuu u dhacay waa sidaa weeye.
Way mahdigu sii daa macnaha.
Dagaalkii ugu dambeeyey nimankaasi soo qaadaan, runtii si ba'an ayay ugu jabeen oo si ba'an baa loo laayey, oo anigii kuu sheegay berigii kugu uri waxa weeye dagaalka Qorilugud uu ka kululiyay dagaalada kale oo halkaa aad baa la isugu laayay baan kugu uri, ma garatay? Maalintii aanan ka hadlaynay iyo maalinta nimanka dharbaaxa kulul baa ku dhacday nimankaasi. Waxa weeye iyagoo isku canaananaya muuqaaladii ay soo duubeen waa kuwa baraha bulshada yaalla oo ay leeyihiin: "War meesha maxaynu ka doonnay haddii aan lagu jiri karayn oon waxa weye nimanka meesha laga haysan karaynin, maxaa laga doonay?" Nin tiibay beeninayeen baad moodaysay maanta runtii, laakiin dharbaaxa kulul baa ku dhacday oo aad u daran. Fiidiyoyadan iyo muuqaaladan iyo propagandadan iyo waxyaalahan meesha socdaana waa iska fake, waynu garanaynaa innagu, waanan la arkaya.
Iminka tirada dhaawaca iyo dhimashadu shan baa la qabtay, lix qof, shan qof baa laga hayaa maxaabiistiya, laba baabuur waa laga hayaa. Waxa weye dagaalkana waa lagaga gacan sarreeyey. Halkii ay ka yimaadeen ee markii hore ay kasoo duuleen baanay dib ugu noqdeen, haddaan weliba lasii dhaafin ilaa alaan kale xabadda way kasii daba dhacaysaa niyow markaa.
Way qabsashada Yeeleyn la qabsaday, ciidamada madaniga ah miyay soo dhigeen oo magaaladii miyay fiidiyoyo toosan laga hayaa oo saakaaba?
Muuqaala anigaygaa wallahi waan soomanahaya ayaan arkayey oo aan daawaday iyo oo wareegaya baraha bulshada oo waxa weeye nimadii raaye weliba aan gurmad ciidamo qaran la socon oo waxa weye maxaan ku dhahay baabuurta dhakada ka saaran oo soo duubaya magaalooyinkii oo waxa weeye laba kuwa hadda soo maad garan marka.
Way jirtaa, way jirtaa, laakiin markaa ciidanka qaranku magaalada wuxuu dhaafay 5 kilomitir buu sii dhaafay. Markay ciidamadu magaalada isku duubayaan, magaalada inta la qabsaday baa la dhaafay oo weliba banaankaa la eriyaday nimanka.
Aan soo dhigo inaad ha marka Waan arkay ha inaad waan arkay, laakiin new baytul qasiidku sidaa maaha.
Waa soo dhigo.
Yani waxan waxa ka dambeeya ee siyaasaddan halkan waxay ka yimaadeen ee saaka Dhulbaanta soo kalihiyey inaynu marka hore isla fahnaa fiican. Eg in la isdilay oo la kala adkaaday oo maxaabiis la kala hayo wayna arkayna.
Aad u wareegay meesha fiidiyogaas, fiidiyoga walba tahay baan filaysa. Way kan wala haya sida haye waa garta u soco.
Mulidu Mulidu markaa waxaynu u baahanay inaynu isla fahnay in adeer war waxan maxaa sal dagaalku muxuu salka ku hayaa? Dagaalku muxuu salka ku hayaa qolada Dhulbahante ee degan, maxaan ku idhahdayey, hawdka ee weliba reer Hagar iyo Caligeriga iyo kuwa Buuhoodle degan guddi bay xalayto soo saarayeen 21 xubnooda. Magaalada ladhaa Gaashaamaa lagu kulmayey, wadahadal baa u furmay, odayaasha waa lasoo diyaariyey. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo qolada xaggan joogtaa way isla ogaayeen in nabadgelyo laga dhaliyo deegaanada hawdka oo waxa weye dadka reer miyiga ah ee halkaa degan ee waxa weye maxaan ku dhahdaayey deegaankaa joogay ee Dhulbahanta iyo Habar Jeclo in nabad loo kala qaado oo waxa weeye xoolahoodu isdhex maraan oo arigu baraakada la kala cabo oo nabadgelyo loo qaado ayay ka shaqaynayeen. Niyo arrintaa tiimka Firdhiye oo cimri dharar ka doonaya doorashadii in dib loo dhigo iyo dee ile nimanku maamul yar bay dhisteenoo caagahe baalka yar inay ku ilaashadaan ka doonaya ayay maxaan ku dhahdaye dabadeetana oo aan ogolayn oo qoladan iminka joogta Nugaal ee dee Maxamuud Siyaad baan idhahdo isku wada dira Jaac Siyaad iyo Ugaadhiyahan iyo qoladan dee xagga kala joogtaa nabadgelyada ma doonayaan. Waa nimanka lacagaha ugu badan meesha ku cuna. Kuwan kale xukunka madaxweyne ku-xigeen bay leeyihin, kuwan kale ee Buuhoodna jooga meeshana way ku dulmayin, waana kuwa gaajada ugu badan ku haysta meesha oo dee maca mashaariicda iyo lacagaha lasoo ururiyo waxba lagama siiyo. Marka aniga kuwaasi kuwaasi nabadgelyada qaateen.
Way hal su'aal Weydiiyo. Shirkan ka socda Gaashaamo ma u malaynaysaa markaa dagaalkan inuu baajinayo, macnaha maadaama reer Buuhoodle iyaga laftooda nabadda rabaan?
Dee reer Buuhoodle guddidii anigu imika waxaan ku tusi doonaa Mawlido, wallahi waan soomanay walaale, iyadoo Buuhoodle laga mudaharaado la leeyahay odayaashu yaanay Buuhoodle ka bixin oo yaanay Gaashaama tegin oo waddooyinka la gubayo ayaan magaca Ilaahay imika ku tusi karaa. Waan iga dhaartay, qof islaama baanay oo la mudaharaadaya inaade oo Dhulbahanta gudihiisa isku mudaharaadayo leeyahay.